Wakaa ninka waxaa la molanaya inuu halkaa ka soo dhacay dee halkaa.
Meesha ku qabo inay dhiig wax leeyahay, meesha ku qabo.
Ninka halkaasuu ka soo dhacay, meesha ugu sarreysa Equity Bank ayuu ku soo dhacay, meeshan hoos. Yah. Caawa halis baa ka tahay, halis, halis, halis.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Muuqaalka halkan aad ka arki kartaan saaxiibayaal waa dhacdo argagax leh oo caawa ka dhacday xaafadda Islii. Dhacdadaas ayaa rabaa saaxiibayaal inaan halka idinkula wadaago, iyo weliba wiilka dabaqa shanta biyaana iska soo tuuray, weliba arrin la yaab leh oo mucjizo kugu noqon doonta, weliba sababta uu isku soo tuuray ayaan halka idinkula wadaagi doonaa, iyadoo haatan yarkii Ilaahay uu badbaadiyey, naftiisana ay halistii ugu weyneyd ay gashay, maadaama uu dabaq shan biyaana uu ka soo dhacay. Waxa uu ku dhacay guri kale oo dabaq ahaa oo markaasi shantaasi biyaana u dhexeeyey. Barnaamijkeenan ku eegi doona weliba qaabka uu soo dhacay, weliba sababta isku soo tuuray oo haatan la ogaaday, weliba haatan oo xaaladiisa caafimaad cisbitaal lagula tacaalay. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa iyo weliba debdemiska xaafadda Islii oo saacad kadib soo gaaray wiilkaasi soona badbaadiyey. Bal soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad u dhammaansantii. Waayahay, aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida dhici karta muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada sida TikTok-ga iyo Facebooka. Caawa waxaa laga yaabaa inaad la socoto sheekada ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee ay Soomaalidu degto. Haddii aad la socotay oo halkaa aad joogtayna, waad la socotay sheekada. Wiil ayaa waxa uu iska soo tuuray dabaq shan biyaano ah. Ilaa hadda waxaa la garan la'yahay muu isa soo tuuray, muu soo dhacay oo si keliisa muu ku soo dhacay, meesha ugu sarreyso miyuu ka soo dhacay oo ruufka ah, ma guri kale oo halkaas ah ayuu ka soo dhacay, waa la garan la'yahay. Laakiin muuqaalo aan halkaa ka soo qabtay, sidaad arki kartaa, wiilka waxa uu saaran yahay, halka uu saaran yahay waa Equity Bank ayaa lagu magacaaba, 12 Street ayay ku taallaa, ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Equity Bank ayuu kusoo kordhacay. Jiingadii xitaa waxaa laga fahmi karaa meesha jiingada uu markaasi uga soo dhacay inay markaasi ay saameyn ku yeelatay oo ay duleel yeelatay jiingadii. Marka xoogga uu soo dhacay ayaad ka dareemi kartaa. Arrimaha hadda la isweydiinayo waxaa ka mid ah marka wiilkan muu isa soo tuuray, ma si kediis ayuu soo dhacay, ma xaalad degdeg ayaa qabsatay? Ilaa hadda waa la garan la'yahay. Yarkan waa wiil Soomaaliyeed, sida xogaha kale ay sheegayaan daaqad ayuu iska soo tuuray ayaa leeyahay, oo gabar ay wada dhasheen ay isdagaaleen oo ay isqabsadeen. Yarkana sida la sheegay waxa uu isticmaalayay maandooriye, shiishad ayaa la sheegay inuu isticmaalayay. Gabadhii walaashiisa ahayd ayaa ku qabsatay oo la dagaashay markii ay aragtay waxaas markii uu isticmaalayay. Markii ay ka qaaday, xaaladuu qiimeeyey, iyadoo la taagan ayna isdagaalsan yihiin, daaqadda oo markaa ama xilligaa furneed, sida xogaha qaar ay sheegayaan, ilaa hadda lama hubeen, ayuu isa soo tuuray. Daaqadii ayuu direct isaga soo tuuray. Marka sababta uu iska soo tuuray saaxiibayaal, xogo kala gedsan ayaa ka soo baxaya, iyadoo dadka qaar ay arrimaha sheegayaan, halka dadka qaar ay leeyihiin ninka isaga iyo walaashii isma dagaalsaneynay, maandooriyuu isticmaalay, kadibna uu isa soo tuuray. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan stress ayuu isku soo tuuray. Ilaa hadda saaxiibayaal xaqiiqa rasmi ah lama hayo, laakiin arrinta keliya ah oo aynu xaqiijin karno waxay tahay in yarkaasi uu isa soo tuuray dabaq shan biyaana uu iska soo tuuray, balse nasiib wanaag uu markaasi ku dhacay meel u dhow meesha uu ka soo dhacay, oo runtii jiingad kale ama guri kale oo gurigaasi uu iska soo tuuray ka hoos dhisnaa ayuu kor ooga dhacay, oo jiingad ka samaysnaa kor oo jiingad ka ahaa. Jiingadaasi ayaa badbaadisay. Jiingadaasi waa Equity Bank 12 Street ku yaala, ciddii garanaysa waa ay garanaysaa. Marka wiilkaasi marka uu Equity Bank uu ku dul dhacay, jiingadii xoogga iyo weliba fooska uu kusoo dhacay waxaad ka garan kartaa meesha uu ku dhacay, isagoo haatan dadka qaar laleeyahay feeraha dhan Waa ibir, yacni waa uu ka jajabay. Dadka qaar waxay leeyihiin meeshan boodada meeshan waa uu ka jabay oo nabar aad iyo aad u weyn ayaa kasoo gaaray, feerahan waa ibir. Marka wiilkaas gaariga ayaa la saaray, tiimkii debdemiska, emergency team ama rescue teamkii ayaa soo gaaray halkaa, isagoo markaasi lasoo samata bixiyey. Gaariga samata bixinta inta uu imaan ka horna wiilal dhalinyaro ayaa inta isxilqaameen meesha ugu fuulay yarkii oo runtii xaaladiisa soo ogaaday, biyo halkaa ugu geeyey oo xaaladiisa halkaasi kula sii tacaalayay. Markii gaarigay debdemiska uu imaadayna, runtii waxaa lagu guuleystay in meeshaasi tiimkii ama team rescue ay halkaa fuulaan ayna soo badbaadiyaan yarkii dabaqa iska soo tuuray. Dhacdadan oo runtii noqotay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, xaafadda Isliina ku abuurtay shock. Waxaad ka garan kartaa dadka sida ay isugu soo baxeen caawa oo runtii dhacdadaasi ay ula yaabanayeen, iyadoo wiilkaasi Soomaaliyeed ay meesha uu saarnaa hoostooda wada taagnaa, iyagoo markaasi xaaladda eegay ilaa xaaladda ama wiilka cisbitaal loola cararayna. Guud ahaan xaafadda Islii dadkii isugu soo baxay halkaa kama aysan tegin. Xaaladda markay caadi kusoo noqotay, wiilkiina cisbitaal loola cararay, kadib ay dadkii kala tageen. Marka runtii caawa dhacdadaasi aad iyo aadka u xanuunka badneed oo lala yaabay, wiil Soomaaliyeed oo dabaq iska soo tuuray oo jiingad ama dabaq korkiisa ku cabaadaya, halkaa dhaawacyo inta ay markaasi kasoo gaareen, xanuun halkaa kula ooynayay dabaqa korkiisa la wada daawanayay. Waxay ahayd sheeko aad iyo aad u xanuun badan, xaafadda Islii ayna caawa ka dhacday. Adigu dhacdadan ma joogtay oo ma ka mid ahayd dadka online-ka ka daawanaya ama sida live-ka u daawanaya ama dadka goobjoogayaasha ah? Maxaad kala socotaa dhacdadan? Xogta aad maqashay maxay tahay? Ma waxaa maqashay sheekada ama dhacdada sida haatan loo dhigayo oo ah in wiilkaas iyo gabar walaalo ay ahaayeen ay isdagaaleen, kadibna ay dhacdadu ay markaasi qaabkaas ay u dhacday? Fikradiina qaybta hoose ee faalada nagula wadaagi kartaa, saaxiibayaal. Runtii yarkaasi hadda xaaladiisa caafimaad sida aynu ka ognahay, feeraha waxaa la sheegay inay dhaawac uu kasoo gaaray, dhankanna uu dhaawac kasoo gaaray halisa, maadaama yarkaas uu dabaq 5 biana uu kasoo dhacay. Ilaahay amarkiisana markaasi meel dhexdhexaad uu ku dhacay. Haddii yarkaasi caawa miid ayuu ahaan lahaa runtii, isagoo 5 piano kasoo dhacay kan shanaad dhulka markii uu soo gaari lahaa nafku ma jirteen. Laakiin Ilaahay fadligiisa, naxariistii Ilaahay ayuu helay oo meel dhexdhexaad ayuu Ilaahay u bixiyey oo uu ku dhacay. Marka sheekadaas ayaa xaafadda Islii ka dhacday oo haatan aad iyo aad loo hadalhayaa. Adigu maxaad kala socotay dhacdadan? Fikradiina qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaa, saaxiib. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Si lamid ah waxaad daawan doontaa.
Anigu lama socon geela, haddaan la socdo waa berayn lahay. Anigu baktigiisa hadda waxba ka heli mayo. Nimanka gaariga watayna waa Bangaaladhesh. Haddaanu meesha sugnay was afgaran weyn. Dee waxaan idhi anigu nimanka Bangaaladheshka ma afaqaaniye, ilaa aan rtiga helo xalkiisii ama qaymihiisii aan helo. Aniga rtigaan baabuur buu yahay, baabuur kale ma lahayn. Dee rtigay dul joogayaan xilli kasta ha noqotee. Ilaa rag waxaa macquula baa yimi. Dee intaanuna waa isugu timi. Dee dhibaatadaasna waa dhacday oo gaariga gaarigu reer buu gaari u ahaaye. Waxaan awr laguma sheegi karo. Waad aragtaas intuu la egyahay. Waxa awr lagu sheegi karo ma aha. 12 jir buu ahaa, reer buu wuxuu ahaa baabuur. Marka dee qadar Ilaahay baa halkaa dhigtay. Dee anuguna qaymihiisii baan rabaa, anugu qarsan mayo. Haddaanan qaymihiisi helin, ninkii maray dee waa joogaa, inuu dhaqaaqo ma ogoli. Dee qadartuna dhacday oo dee wax ka badan hadday dhacaanin ama dad ku dhintaanin oo iga sii darnaan lahayd, oo hadduu wiilka geela wada maro taasaa iga sii darnaan lahayd. Dee idinkuna ciidankii baa tihiin iyo dadka amniga iyo dadka wax garanayay. Ilaah baa suuka keenay. Waxaan rabaa baabuurka inaad meesha iga yaal. Dadka hadda meesha yimina dee waa u mahad celinayaayo, dhib ka weyne ma dhicino, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddii meesha dad yaal ama wax kale ka dhacanin way kasii darnaan lahayd. Anigu lama socon geela, haddaan la socdo waa berayn lahay. Anigu baktigiisa hadda waxba ka heli mayo. Nimanka gaariga watayna waa Bangaaladhesh. Haddaanu meesha sugnay was afgaran weyn. Dee waxaan idhi anigu nimanka Bangaaladheshka ma afaqaaniye, ilaa aan rtiga helo xalkiisii ama qaymihiisii aan helo. Aniga rtigaan baabuur buu yahay, baabuur kale ma lahayn. Dee rtigay dul joogayaan Xilli kasta ha noqotee, ilaa rag waxaa macquula baa yimi. Dee intaanuna waa isugu timi. Dee dhibaatadaasna waa dhacday oo gaariga gaarigu reer buu gaari u ahaaye. Waxaan awr laguma sheegi karo. Waad aragtaas intuu la egyahay. Waxa awr lagu sheegi karo ma aha. 12 jir buu ahaa reer.